Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada graphic designka, gaar ahaan basicskiisa ama aasaaskiisa. Maanta waxaan qaadan doonaa, insha Allah, type tool. Maanta oo idil waxaan qaadan doonaa type tool, weliba laba cashar aan ka samayn doonaa. Type tool ama text tool, dadka qaar sida ay u dhayalsanayaan ama ay u sahlanayaan ama ay u fududaysanayaan maaha. Keliya waxay moodaan hadda inta in laga soo doorto, inta click lagu siiyo. Sidaa maaha. Type toolka tutorial gaar uu leeyahay, casharo hataa la barto uu leeyahay. Typographyana loo yaqaanaa typography, laakiin annaga waa soo koobi doonaa, laba cashar kaliya aan kusoo koobi doonaa. Waxaan ku baran doonaa, insha Allah, marka aad qoraal hadda qortid, qoraalkaaga sidee farta looga bedelaa, sidee cabirka ama sizeka looga bedelaa, sidee stylekiisa loo bedelaa, bold, italic, regular iyo wixii sidee looga dhigaa, sidee aligngiisa loo saxaa, sidee colorka loo bedelaa. Sidoo kale marka aad rabtid in hadda aad qortid, marka aad rabtid in logo aad samaysid, sidee hadda logodaada circleka loo qoraal loogu dul wareejiyaa, sidee hoosna loogu soo dul wareejiyaa, sidee trackingkaaga tracking space loo sameeyaa, sidee leading space loo suubiyaa. Kuwaas iyo kuwa kaloo badanaa qaadan doonaa, insha Allah. Paragraph stylekaaga sidaad u saxan lahayd iyo waxyaalo kaloo aad u fara badan, insha Allah, waxaan ku qaadan doonaa part one iyo part two. Casharkani ma aha kii aad dhex kaga hareysay, sababtoo ah toolkan waa toolka ugu ballaaran ee la adeegsado. Type toolka toolka ugu ballaaran la adeegsado waa marka move tool laga soo tago. Move tool horta waa caabiya, asaga mar walba waa laga maarmaan. Shaqo intaa haysid 1000 jeer aad isticmaalaysaa, sababtoo ah waa caabiya asaga, waxbaad ku qaadanaysaa, meelo ku gegeysanaysaa. Laakiin toolasha la isticmaalo midka ugu badan hadda type tool waa, sababtoo ah ay design aad samaynayso, noocuu doon ha ahaado, in hadda qoraal aad ku qortid waa qasab. Kambaniga uu samaynaysa magaciisa qoraalkiisa waxaa lagu qoraa type tool. Contactskiisii ama meelihii lagala soo xiriiri lahaa type tool aa lagu qoraa. Marka muhiim waaye, aadaa loo isticmaalaa type toolka. Marka insha Allah labadan casharaan ku qaadan doonaa. Inaad si fiican ula socotid ama muhiimad gaara aad siisidna waan kuu rajeynaa hadduu Ilaah yaraa. Waa mahadsantiin dhammaantiin, soo dhawaada mar kale. Ugu horeyn, type toolka ama text toolka wuxuu ka mid yahay qaybaha toolska laysku dhaho. Tools intaan oo dhan aa laisku dhaha toolbox. Toolboxkuu ku jiraa. Marka qeybaha ugu hooseeya ka fiirinaysaa, waa kana type tool aa loo yaqaanaa. Horizontal iska dhaaf, sababtoo ah horizontal iyo vertical iyo wixii uu leeyahay. Marka laakiin magaca guuday ka siman yihiina waxaa ah type tool. Intaa kale ku siinaysaa, marka intaad keensanaysaa oo keligaa kusii siinaysaa, fartaa weynayso. Mar allaala markaa sidaa usoo dooratid, waa kaa lorem ipsum kusoo bixi doonto type toolkeenii. Marka saa ujeedid, farta inoo dooran inta option bar laa horaan soo sharaxnay. Option bar farta inoo dooran waxa waaye Poppins. Waan bedeli karnaa mar alla markaad hadda shaqo ka qabanaysidna type toolkaaga qoraalkaaga inuu ku select garaysnaado waaye. Sidaa markaad u select garaysatid, option barkaaga ayaa tegaysaa. Option barka inta ugu badan oo wax laga bedelo ama aan baran doono meesha waaye, sababtoo ah text toolka asaga waan soo qaadnay, intaan isaga daynay oo keliya. Inta farta ii dooran, font nameka intaa laga bedelaa. Qaybtan farta kuugu jirto haddaad rabtid sidaana fiirin kartaa. Haddaad magaceeda taqaana, intaa ku search garey karta. Haddaadan magaceeda ka siininna, waxaad ku khasban tahay in aad inta meeshan yar, cornerkan yar, inaad soo furtid sidaan oo lasii raaraacdid oo raaraadisid. Laakiin haddaad magaceeda taqaanid, way ka sahlan tahay, qaybta searchiga le ku qoraysaa. Okay, farta hadda way isbedesho, waa ujeedaa. Designkeynii weli ma qurux badna, sababtoo ah font colorka ama farta colorkeedii iyo background colorkeygii isma waafaqayaan. Waa sababtaan idin leeyahay designka waxyaalaha qurux ka dhigaayo waxaa ka mid ah type toolkaneti. Colorka aan kasoo bedelno, colorka meeshaana laga bedelaa, laakiin si oo serious aan ku soconno oo xiriirta aan ku soconno, Poppinska aan ku laabano, sababtoo ah style kala duwanaan rabnaa annaga. Okay, Poppins isla fartan anoo haysto ay dhowr style hadda isiin kartaa. Hadda styleka ii dooran waxa waaye regular, xooga waa cato cato regularka. Marka waa ka bedeli doonaa, bold aan ka dhigi doonaa. Bold waa ka xooga waxaa laga dhigay far strong ah oo furfuur ah mala ama waaweyn. Black waxa laayaa jiro, weli tanaa lasii weyneyn doonaa. Waa kaa stylada kala duwan ee fartanay leedahay. Hadda inta ugu muhiimsan waa idin kala tusaa. Isla farti waaye, isla sizeki waaye, Isla colorki waaye, laakiin iyada style kala duwan leh. Bold hadda kan aan ka dhigno, mid kaloo regular aan ka dhigno, xitaa light wax lahaya leedahay. Waa idin wada tusi doonaa farqiga u dhexeeyna, waa arki doontaan. Marka halkana laga saxdaa, halkan far keliya intaan style iyo ka badan leh. Styleskan xaggana laga doortaa. Kow, inta font nameka waaye, boxka koowaad font nameka waaye. Inta aa ku search garayn kartaa ama cornerkanaad soo furi kartaa. Boxka labaad font style waaye, styleka nooca uu noqonaa, italic muu noqonaa, regular muu noqonaa, thin muu noqonaa. Italic hadda maxaa noqonaya? Kan ii select garee, italic aan ka dhigno. Asagoo kii ii doorana hadda italic laga dhigi doona. Waa kaa, waa la jiifiyey farta haddii italic aa u rabtid. Marka font style aa lahaa. Inta font size waaye ama text size, intaa laga saxaa fartaada cabirkeeda. Qaybtan tiida ay ku qoran tahay waa ujeedaa, t yar. Markaa saan usoo wadid micneheedu waa yareynayo waay. Mousekaaga labada dhinac u riixaysaa. Haddaa sidaan u wadidna waa weyneynaysaa waay. Waa ujeedaa, tiidan haddii dhinacan oo inta bidixda loo wado yariis waaye, tiida midigta taalana weyn waaye. Macnaa dhanka midig haddaa u wadid farta waa weyneynaysaa, dhanka bidix haddaa u wadidna waa yareynaysaa. Adoonan halkaa ka wadinna, hadda haddaa cornerkan soo furtid, cornerkan 6 ilaa iyo 72 waad geysan kartaa, adaa dooran doono bis. Laakiin 72 waa u badan oo aad xulan kartaa oo keliya. Wixii ka badan intaasaan leedahay, intaa ka weyneynaysaa ama intaa ku qori karta 150 oo kale halkaasaa ku qori kartaa. Waa ka sidaa ayay fartaada kuugu weynaanaysaa. Imaa inaad qortid, macnaha qaababka fartaa u weyneyn kartid, imaa inaad qortid, imaa labada dhinac inaad sidaan u wadid, imaa inaad inta ka dooratid. Laakiin inta marka aad ka dooranaysid 72 keliyuu ku egyahay. 72 wixii ka weyn laba option aan kuu furan, inaad qortid ama inaad inta ka weynaysid. Qaab kalaa jirto in markii oo transform controlkan lagu siiyo inaad sidan u jiidid, iyadana waa samayn kartaa. Transforming, inaad hadda transform ku suubisid, sidaasna waa ku weyneyn kartaa. Kadib farta cabirkeedii waa kaa 138. Annaga inta ma ka geynin, laakiin intaa hadda sidaan aan kasoo dhignay. Qaybtan muhiimad gaara hadda ma lahan. Insha Allah qaybtan intaan casharada ku guda jirna inaan baranaa macquuleh, laakiin muhiimad gaar ah ma lahan. Inta aligniga waaye, paragraph styleka waaye. Inta paragraph stylekaan ku baranaynaa, paragraphka markaan baranaynaa si fiican u baran doona. Qaybtan qaybta colorka laga bedelo waaye. Colorka white iga dhig. Hadda designkeenii xooga wuu soo nuuraa ama wuu isku soo baxayaan. Background colorka iyo font colorka way isku soo baxayaan. Qaybtan lee tag, hal mar keli ku sii, waxaa lagu siin doonaa color pickerka. Haddaa rabtid meelahan aad lasii tagi kartaa, meel allaale meeshaa rabtid adaa geysan karo. Caadi farta sidaasay noqon doontaa. Haddii inta aad rabtid inaad ka daaratidna sidaasaa ooga daaran kartaa. Marka color pickerkaasiitaa kala socon kartaa colorkaagii. Ko waxaa ku khasban tahay in qoraalkaaga inaad hadda click siisid, kadib meesha aad rabtid inaad kaga daaratid. Waa ka hadda backgroundkii kaga daar, sidaasuu noqday. Meel kale aan kaga daartay, inta haddaan raba inta ka daarto, waa kaa qaabkaasuu kuu noqonaa. Weli option barkan ku jirnaa. Font marka aan doorto, option barkan kusii jirnaa. Qaybtan waxa waaye wrap text waaye. Wrap textiga asaga inta badan logooyinka marka la isticmaalo sidaan hadda laga dhigaa. Waa aragteen aan umalaynaa wrap textiga Wordka xataa wuu leeyahay. Okay, aan dhahna hal mar qoraaladan kale aan hiding iska saarinaa. Wrap textiga white iiga dhig. Wrap textiga dib aan ugu noqono. Qaabab kala duwanaa fartaada ugu qori kartaa. Hadda waa ka waa sii weyneyn kartaa oo waa circle toosaa ka dhigi kartaa sidaan oo kale markaa u rabtid. Laakiin qoraalkaaga waa ujeedaa, wuu liicsamaa asaga dhan, wax laysku buusbuusay uu ekaanaa oo qaab kale ka qurux badan oo logooyinka loo qoraa jirto. Haddii aad dhinac rabtid inaa isugu soo buustid, waa ka dhinacaan hadda uu ka buusan yahay, dhinacaan uu u weyn yahay. Haddaad dhinac rabtid intaa isagana aad u jiidid korkor, iyo haddaad rabtid inaad usii jiidid, farta sidaasay noqonaysaa. Haddaad rabtid inta soo yaraysidna sidaasay noqonaysaa. Marka in hadda aad ka controlshida loogu talagalay qaabkaas keliya maka dhigayside, aad sidaan oo qaabkan waa ka dhigi kartaa oo sidaan isugu buusan. Sidoo kale waxaa ka dhigi kartaa qaabkan kale oo korkor uu isugu buusmaayo, sida flag camal, calan meelahan aan ku jira waa flag sidaasoo hadduu jiijiidan yahay, qaababkaasaa ka dhigi kartaa. Intaa kasoo dooranaysaa wrap text oo dhan. Hadda haddii rabtid wax dhexda laysaga buusay oo kale, circle oo kale, qaabka loogu qoro sidaan Intaa kasoo dooranaysaa, wrap textigaasaa kasoo dooranaysaa sidaan. Isla asaga ii select garey. Wrap textiga waan aragnay. Qaybtan paragraphka waaye, gooni aan ugu tegaynaa paragraph iyo characterka. Inta waxaad sameysaa markii shaqooyinkaaga aad qabsatid, meeshii accept aad dhihi lahayd waaye. Qaybtan 3D waaye. 3D hadda cashar ma ku qaadanayna, sababtoo ah 3D computer adagu u baahan yahay uu xamili karo, 3D graphic weyn uu u baahan yahay. Marka wrap textiga hadda waan soo aragnay, wrap textiga waan soo aragnay, sidaasaan hadda kusoo fahanay. Qaybtan propertieska inta ugu muhiimsaneed intaasay ahayd, waan isla soo aragnay. Properties qaybtaasa ugu muhiimsaneed, waan isla soo aragnay. Hadda haddaan rabo inaan qoraal ku qorto, marka ugu horeyso hadda farta aan soo doorto ama fontiga aan soo doorto, markaan meel click ku siiyo, lorem ipsum midaana iisoo bixi doonto. Marka waa wax iska caadi inay tan kuu soo baxdo, inay intaan ka badan kuusoo baxdana waa laga yaabaa, inay intaan keliya kuusoo baxdana waa laga yaabaa. Markay sidaa kuugu soo baxda, magacaaga isaga qoran kartaa, Samawade Academy oo kale magacaaga ku qoro. Hadda Maariyada ii dooran. Farta aan u baahanahay Poppins waa intaan ku search garaysanaa, bold aan ka dhiganaa. Haddaanan bold rabin, regular aan ka dhiganaa. Markii mid allaala midii aan rabo anigaa dooran karaa. Xitaa waxaan samayn karaa fartayda sidaa markay iigu dooran tahay, qaybna inaan bold ka dhigo, qaybna regular ka dhigo, weli colorkana aan kala bedelo waa samayn karaa. Qaybta aan rabo keliyaan select garaysana. Haddii hal qayb ka mida aan select garaysan, micnaheeda dhinaca kale oo dhan inay select garaysmayaan maaha. Waxa saameynta lagu yeelanayo waxa waaye inta kuu select garaysan. Intana colorka markaan rabo inaan ka bedelo, sidaanaan dhihi karaa, colorka sidaas ugu bedeli. Haddaan rabo waa ishooskeeni karaa. Waa kaa Samawade Academy, labada color ay ka kooban tahay sidaanaan hadda ka dhigay. Hal maraan wada qoray, waa kana hal layer isku yihiinba. Hal mar aan wada qoray, laakiin saasoo ay tahay laba style kala duwan iyo laba color kala duwan aan siiyey. Qaabka loo siiyana waa ku tusay. Option barkanete muhiim uu ku yahay inaa fahantaa kuu rajeynaa. Paragraphka iyo characterka cashir dambaa ka dhigan doonaa, laakiin hal mar waxaan kaloo ku tusi doonaa type toolka, in vertical type tool wax la lahayo uu jiro aa ku tusi doonaa. Samewade oo kale waa ka qaab joogjoog uu kugu qori doonaa. Haddii kii hore horizontal uu ahaa, kanna waa vertical, joogjoogu wax u qoraa. Waa sida adoo s dhahday slash academy oo kale, academy sidaasoo hadda kuugu qoraa. Marka inaa ogaatid waaye optionkaana inuu hadda meesha kuugu jiro, qaybta textigana aad kasoo dooran kartid. Light maahan, light ma waxa isiisahaan leeyahay bold c. Waa kaa sidaasoo strong ku noqday. Maxaan soo doortay? Vertical type tool. Labadan qayb ee xigta sidaa hadda looma sii isticmaalo. Hal mar waxaan rabay inaan ku tuso, isla casharkan kuugu tuso, qaabka logooyinka circleska wax loogu qoro warpka adoonan isticmaaleynin. Warpka lama isticmaalo inta badan markii logooyinka circleka la isticmaalayo, sababtoo ah warpka waa qaloocina, dhinacyo u bibixinaa. Hadda elliptical tool aan soo dooran doonaa. Meeshan shapeka ay ku qoran tahay aan path leenahay, meesha shape ay ku qoran tahay aan path leenahay. Waxaan rabaa in qoraalkaygii inta aan la dul raaco. Marka sidaa darteed waxaan soo dooran doonaa horizontal type tool aan soo dooran doonaa. Sidaana mouseka ugu dhaweyn doonaa. Waa ujeedaa markaa mousekayga banaanka uu yahay in si toos wax loogu qoro uu ogol yahay, laakiin markii aan meeshan keeno wuu isbedeli doonaa. Centerka camal markaan ku aadiyo sidaasuu leeyahay Samawade Academy. Waa ka sidaa waaye. Qaabkaasa haddaa wax uu qori kartaa. Ii select garay, aan ku tuso fartaa colorkeedina sideeda sidaasa ugu bedeli kartaa. Marka adoonan warp isticmaalin, sababtoo ah warpka hadda farqiga u dhexeeyana waan ku tusi doonaa. Warpka aan fiirina asagana, markii oo warpka aan fiirina asagana in qaab circle oo kale marka aan rabo inaan wax ku qoro, warpka sidaan wax u qoraa. Fartii iyada dhan way kala jiidjiidan tahay. Hadda kan waa ujeedaa asaga Marriott waaye. Poppins aan ka dhigno, weliba bold. Farteydii dhinacna uma buusna, keliya riigadaanu dul raacay. Sidaasuu hadda meesha ku qoray, sababtoo ah path wado waaye sideedaba.
Pathkaas marka aad tustid ama waddadaas marka aad tustid, waddadaasuu dul raaci doonaa qoraalkaaga, sidaasuu ugu dul wareegsan doonaa ilaa meesha ay ku eg tahayna wuu kuu geyn doonaa. Kan laakiin sidaas maaha, wax laysku soo buusbuusay waaye. Marka logo la samaynayo, inta badan weliba logo dhanba ama circle marka ay tahay, kanaa loo isticmaalaa. Adna kan inaad isticmaashidaan ku rajaynaa. Waxaadna ku arki kartaa casharka logo samaynta, aad si fiican ugu fahmi kartaa. Horeyna waa usoo gelinaybo, channelku ku jira, ka fiiri. Waa mahadsantii. Insha Allah casharka koowaad halkaasuu ku egyahay. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.